Waryaaleha, horta waxaanu nabad ku baaqno, nabad ku baaqno, nabad ku baaqnaba, dee waxaan Ilaahay xaggiisa ka ogolayna dhici maayaan. Waxa lay nimankii Dhulbahantay abtayaashayaan intaan lahaa, waryaale, war nabadda ilaaliya, war ummaddaasi deriska nabad ha ku wada noolaato. Waxa la iyagibaa intay soo weerareen magaalo reer iska degan yahay ku habsaday, magaalo reer degan yahay, salaadii saaka kusoo waabariistay. Ummaddu marka aanay nabad u jeedin oo nabadba u soconin, dee ugu taagheli maysid war dee nabad qaata. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaa dhacay ee Boqodharkayn ka socda, horta eedda ugu weyn reer baan duldhigayaa. Idinka bayri maayo reer Yoonisow, igu wallaahi dhinged baanaan idiin bilaabaya, igu wallaahi. Xitaa waxaan arkaa kii ina Aadan Diriiree nacaska ahaayee meelaha ka buuqi jiray iyo meelaha ka soo le reer Yooniskii baraha bulshada joogay maxay uga war. Annagu moqoraanu sidan, xaq baanu u leenahay war derisku nabad ha ku wada noolaado. Haddii la waayo inaanu sii waanino xaq baanu u leenahay, inaanu inta nabad la helayo aanu nabad ka shaqayno xaq baanu u leenahay. Waayo miidiyaanu joognaayo, waa makiinad waxaanu diraynaa oo waa qalad oo aakhiriya adduunba way xun tahay. Waxaan idiin sheegayaa laba qoloba waan la hadlayaa, cid kaleba la hadli maayo. Lambar kow waxaan la hadlayaa reer Yoonis, xitaa Cali Barre, Cumar Jibriil, ummadaha kale iyo Habar Jecle kale toonna la hadli maayo. Lambar kow waxaan la hadlayaa reer Yoonis. Reer Yoonisow, waxaad tihiin reerka koowaad ee Habar Jeclo intaan garaadsaday laygu lahaa hubka ugu badan iyo tignikada ugu badan yagaa inoo haya. Bishii ugu dambeysay waxaa la ii sheegayay, igu wallaahi, inay meesha ugu jilicsan maanta reerka ugu jilicsan ee ugu bilaa hubka inuu idinka yahay ayaa la soo sheegay. Miidiyahan keenaya wallaahi arrintiin. Kow waxaan idiin sheegayaa reer Yoonisow, Boqodharkayn baa ka hadlaysaana, nacdal baa idinku taalle, xitaa Caynaba kasii guura, guura, qabta buurihiinni, guura adeeg. Waayo waxaa ka arradeen odayaashii, waxaa ka arradeen hubkii. War maxaa ilma dare hubka uga qaadi weydeen? War maxaa shirkadihiina hubka uga ridi weydeen? War maxaa ilma Cabdillahi hubka uga rari weydeen? War maxaa jiidda u geysan weydeen? Nacalaa hooyadiin ku yaalla wixiina maxaa idin cawlay? Bal noo sheega. Waxaan iminka bishii ugu dambeysay Boqdharkayn, igu wallaahi, luuqyadii iyo guruubadii meel walba waxaan ku ihi, wareedhaha, dagaal waa labadiinna gundood, waa laydin soo weerari karaa, waar diyaargarooba ayaanu kun jeer ku nidhi. Waa kuwa annaga meelaha nagu soo qoraya reeryooniskii baraha bulshada joogay. War anigu moqoraanu sidin, si kasta kuu sheegnay, ummadduna wanaag ha ku wada noolaato isnidhi, wanaaggana waa ka sii shaqaynaynaa haddii wanaag la helayo inuu. Laakiin anigu lama yaabani, laba qoloba waa la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay qoladan Dhulbahante e ama Hartiye iyadu weerarka ahee magaalo oo madideganta iska soo weeraraysa ee wax alle wax kaga soo horreeya aanad garanayn, ee colaadda beelahee aanu uga digayno waxay ku falaysa aanad garanayn. Waaya, qola waa qoladaa, qolana waa reer Yoonis. Maaha Cumar Jibriil iyo Cali Barri iyo Biciida iyo salamadooda dhulkaa taal maaha. Waradee reer Yoonisow, idinku saaka Buqdharkayn baa ka hadlaysaane, igu wallaahi waa dayacantii. Laba arrimoodba waa ka dayacantii: tabaabushihii gudo iyo debed lahaa ee guruub. Waxaa laysoo sheegay guruubadoodii in cid kale lacagta ka urursanayso, cid kale inay lacagta ka urursanaysaanu si cad iyo si hoose u ognay guruubadiinnii. War miyaa ogtiin? Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, waxaanu idiin sheegaynaa laba arrimood waa ka dhimateen. Tabaabushihii arrimahan reer Yooniso waa ka dhimateen, odayaashiina waa ka dhimateen. War dadkii odayaal baa saa u abaabulaya, cuqaal lahoo saa guda iyo dibad dhaqaale ugu qorayo, saa u diyaargaraynayay. War idinka yaa idiin maqan? Idinka yaa idiin maqan? Dagaal weliba kan maahe, wuu soo socdaa isagoo ballaadhani. War yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Qodob kale waxaan u sheegayaa shirkadaha waaweyn ee ilma Dhadariyo ugu horreeya, ilma Xaaji Cabdi. Waxaan weydiinayaa, wareedhe, hubkiinu goormuu anfacayaa dadkan? Hubkiinu goormuu Habar Jeclaa anfacayaa? Goormuu intaasoo shirkadood, Alikhwa, Ilma Xarbi, Ilma Indhadeero, Dahabshiil, weliba goormuu anfacayaa hubkiinu dadka? Hadday odhanayaan ganacsadayaal baanu naha, anagu waxaa kuma jirno. Waxaanu idiin sheegaynaa ummadda kaleba halkaa dhiga adeer, shirkadaha ordoo hubka ka soo gura, ordoo ka soo gura hubka oo cuqaalu geeyo, cidda ka soo raraysa u geeyey.
Intaa reer Yunis baan kaga tegaya. Reer Yunis waxaan leeyahay, Habar Jeclada halkaa degan, igu wallaahi reerka ugu dayacani waa idinka ee bilaa tabaabusha ah. Waryaa Cismaan Yoonisow, Cismaan Yoonisow, run baan idiin sheegayaa, ka guura Caynabo, socda buuri baan ku noqonanaa, ina celiya. Noqda, nacdal baa idinku taalle, noqda. Waayo tabaabushe ma lihi adeer. Odaygii garhka weynaabaa sidii idiin hor socda. Odaygii garhka weynaa ee odhan jiray guddidan guddoomiye wa Muuse iyo rag noocana baa idin hor socda oo aan meel laba idiin wadayn. Waxaanu idiin sheegaynaa, weliba kani dagaal maaha, weliba kani dagaal maaha, wuu soo socdaa. Hadda waxaa lay sheegayaa in gurmadadii lasii wado, in dhinaca kalena gurmadadii lasoo wado, in hawshu socoto. Wax alla wuxuu dagaalkaasi ku socdo ku bilaabmayna aan la garanayna. Niman Dhulbahantiya Daaroodii intay soo duuleen magaala iskaga habsadeen. Intaa Diryonis baan kaga tegaya. Qolada Daarood waxaan u sheegaya, war waxaan idin weydiiyey, waa dagaalanteen, maamulkii waa iska soo erideen. Warle waxaanu ka digaynay dagaal beeleed buu ahaa, waa kaa aa bilaabaysaani. Maxaa idinku wata dagaal beeleedkan? Shacabkan aa 2000 ee sano deriska ahaydeen, ma ogtiin dagaalkani hadduu hatiyow qarxo inaanu 15-ka sanee soo socda inaga qaboobayn? Ma ogtiin oo aynu isku dhammaanayn oo dagaalkii Soomaaliyeed ugu ballaadhaa meesha ka dhacayo? Waar ma ogtiin taa? Carruur yar yaroo isfeedhaqaawisa iyo waxbaa soo diraysaane, xaaladdu way qarimaysaa, sidan ahaan mayso. Dee magaalo dadleeyana way iska soo gelaysaan oo aydan waxba ku lahayn. Maamul baa istisheen soo eride, maxaa kuu geynaya magaalooyinka ummaddaa ka soo doontay? Abtiyaal, idinkaa weerarka lahaa, idinkaa soo doontay magaalada, idinkaa waday. Dee waxaa uga jeedaan lama yaqaano, waxaa uga jeedaan. Weliba anigu ma jecli in dagaal la sii abaabulo haddadaa, ma jecli, laakiin laba arrimoodba waa ii muuqdaan. Wixii ii muuqdana inaan sheegaa waa muqadis. Anigu odhan maayo isdilo oo hadda isku dhammaada idin odhan maayo. Ilaah weyne waaxidkii ha idin kala qaboojiyo. Kii nacasnimo u arka nabadow adiga ayaa naga yaqaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, laba arrimoodba aniga waa ii muuqdaan. Kow, Habar Jecla marka halkaa la yska dhigo, lamber kow, igu wallaahi reerkan ka dhashay ee reer Yoonis weeye reerka lamber kow dayacani ee aan shirkadahoodii hubkii ka qaadan karay, ee aan odayaal iyo cuqaal hagta lahayn, ee aan meel alla meela u socdaan garanaynin, ee guruubadoodii cid kale lacagtii ka urursanayso. Qaar baa igu yidhi, markii cid nala soo hadashay aanu weynay, ummado kalaanu lacagtii siinay. Hadda waa qurba joogtoodii, waa dadka noocan u fekeraya ee aada la yaabayso. Reer Yoonis iyo tabaabushihiisa waan la yaabay. Reer Yoonis waxaan u sheegayaa, Caynaba oog intiina taal, intiina Boqdharkay joogtay, dee Boqdharkay la qaadayba adag la qaadayba, hadal waa runkamaraysta la qaadayba dii intaaba kasii guura, guura oo gala buura adeer gacali. Waayo ma haysi tabaabushihii xiniyahaad ku haysan lahayd. War maadaa diyaarsanba, maadaa diyaarsanba intaa ummadi diyaar haddadaasaydaan diyaar oo aydan diyaar garoobaynin, aysaa isaga tuban yihiin. Waa nimaa kule guruubadeedii xitaa dad kala lacag ka urursanaya, inta shaar loo soo xidho khamiisaanu garanayna magaciisa. Waxaanu idiin sheegaynaa dagnaanta dadaan ogahay iyo dee beeshii Harti oo aan garanaynin war degaankiinii maamulkii ka eride, maxaa idinka yaal degaanada kale oo ku sii ordaya dhul dad leeyahay oo degan yahay, oo ay og yihiin in colaadaasi hadday beelaha gasho colaadaasi aanay qaboobaynin. Odaygan dagaalka kula jiray Muusena siduu rabay ay saaka taagan tahay. Ilaahow saaka yaa Muuse soo eega inuu farxad jijircadka u seexday. Ilaahow yaa soo eega saaka. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclada gobolka Saraar joogta waxaan leeyahay waa inaad sii qaxdaan, waayo dagaaluma diyaarsanin, hub maa diyaarsan, shirkadahaagii maad abaabulin. War shirkadihiina hubkooda goormuu idin anfacaya haddaydan hadda isku maqiiqin iyagiyo hooyadoodba degada ka dhigin? Goormuu idin anfacaya waxaan hub iyo saanad idiin xaraysani? War goormay idin anfacaysaa? Ii sheega. Goormaa hubka alakhwa idin anfacaya? Goormaa kaylma indha deera idin anfacaya? Lamberkow ilma indha deera albaabka ha lagu garaaco adeer, ma aakhiru idin anfacaya? Bal noo sheega, noo sheega. Habar Jeclo waa kuwa ugu hubka badan dowladda Somaliland iyo iyagaa hub badnaa. Adeer, bal goortu idin anfacaya iisoo sheega, iisoo sheega. Hadda odhanaysa waa runbaa adeer, wallaahi bilaahi tallaahi bil baan idiin qabanaya reer Yunusuf. Maxaa Habar Jeclada kale loogu meeraysanaya? Maxaa loogu meeraysanaya? Adeer, waad cagacaddahay, waad cagacaddahay, iska daa hube, iska daa hube, waad cagacaddahay reer Yoonisow, qalladi idinku dhacday. War wal waxaan eg waxaanu idiin sheegaynaa adeer, dhammaan shirkadaha albaabka ha lagu garaaco. Aaway odayaashii ka soo qaadi lahaa qoryaha? Ma aakhiray adeegsanaysaan hubkan?
Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, dayac baa idinka muuqda. Labana isma oga dayacnaanta reer Yoonis, isma oga. Waryaa, Cumar Jibriil ma dayacna? Run ma doonaysaa? Ma dayacna Cumar Jibriil. Cali Barre ma dayacna. Sacad Yooniska halkaa yaal ma dayacna. Lamberkow reerka dayacani reer Yoonis buu noqday. Weliba waxaa dayacay ganacsatadoodii iyo odayaashooda iyo qurbajoogtooda. Saddexdaa dariiq buu ka dayacmay. Qurbajoogtoodii abaabul male, golayaasha midba goluu iska joogaa, hal golo oo mideeya ma laha. Mid weliba goluu joogaayo wax ka dhex shubaya oo qaadhaankii lagaga urursanaya inta khamiis loo soo xidho magac ku qoran yahay aan garanaya. Halku garan lahaa dadkiina abaabulo, bal diyaargaroowa, magaalooyin baa degdeen, ummad baa haydeen. Waxaanu idiin sheegaynaa, lambar 1, qurba joogtii waa ka jabteen. Lambar 2, madax dhaqameedkiina annagu wax alla wax ka qaldan iyo meelaa u socotaan garan mayno. Waxaa laydinku yidhi suldaanka guuda Habar Jeclaaleedii reer waliba sagaal suldaan buu samaystay oo danihiisa haga. Waar idinka iyo idin hagaya idinka arrintiina qaaska intaasoo bil sanad ka hor baan sheegayo lahaa, waryaa idin hagaya. Marka adiga laguu dhiibay geed sarawaab yaa ku hagaya? Ii sheeg. Waxaan idiin sheegaya, lambar 1 cuqaasha, lambar 2 qurba joogta, lambar 3 ganacsatadii waa ka jabteen. Adeer, waxaan idiin sheegayaa saddexdaas damanaantooda iyo nimankan Hartiya dhulkoodii ee maamulkii ka soo eriyey, haddana dhulka kale dadka kala degan yahay ku socda ee aan nabadba u soconay, aanu nabadda u sheegayna wax lay ka badan tahay aanan garanaynin. Horin madeerayaal, iskama war haysaani, iskama war haysaani. Meeshan Ilaahay baa wax ka wadee. Ilaahayoo weliba nabad ugu dhammee baanu leenahay. Haddii weliba nabaddaan raadinayaa colaad ay nacasnimo idinla noqotay, dee malaa waaba nacasnimo malaa. Waryaadhahen, war balyaabkan eega, war balyaabkan idinku eega. Qoladaa Harti waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacasnimadii ugu weyneyd baa faraha kula jirtaan, kuna faa'idi maysaan tan. Ummadaa 2000 oo sano darisa haydeenoo aa maamulka ina Biixi isdisheenoo galbeedka yimo aydaan isgaranayno, Ilaahay idiin jabiyeyoo aa soo erideenoo isa soo dhaafiseen ayaa dadkii dariskiina ahayaa weligiin wada taaleen kusoo socotaan magaalooyinkoodii. War ma u malanaysaan inaad ka faa'iidaysaan? War ma u malanaysaan inaad sii haysanaysaan? War ma u malanaysaan in dagaalku qaboobayo? War ma ogtihiin inaan waxaan ka digayo idinku gacantiinna ku bilaabaysaan? Waar Hartiyow, ma ogtihiin inaan dagaal beeleedkan ka digayay 4tii bilood ee ugu dambeeyey inaa idinku gacantiinna ku bilaabaysaan? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin in dagaalkani hadduu bilaabmo aanu 15 sano ugu yaraan inaga qaboobayn? War ma ogtihiin in Daarood iyo Isaaqii ugu badnaa ku dhiman doonaan dagaalkan? Ma ogtihiin? Qofka waxa soo socda aan garanay, waxa joogana ma garto. Waxaanu diidaynaa waxa weeye, adeer, dee Daaroodka halkaa joogaba hebel iyo hebel iyo hebel baanu u garanaynaa, Isaaqa halkan joogana hebel iyo hebel baanu u garanaynaa. Ummadda aanu mid walba garanayna inay isku dhammaadaan baanu diidaynaa oo aanu ka dadaalaynaa. Laakiin nacasnimay idinla noqotay, lacasnimo dee iyo walaal calaacal baa u aragtaan. Waxana saanu idiin gallaa. Goorma damiirkiinu shaqaynaya wax fahmaysaan? Maxaa idiin geeyey magaalo ummadi leedahay inaa iskaga guuraysaan idinkoo dhulkiinnii maamulkii ka soo eriyey? Maxaa idiin geeyey inaad dad shacaboo maata ahoo meel iska jooga aad dagaal ku qaataan? Maxaa idiin geeyey? War sow kibir iyo qalad sow maaha? Sow in dagaalku inagu ballaadho, iminka fido, iminka gurmadadii baa socda. Goormuu qaboobaya? Goormuu qaboobaya dagaalkan? Odayga fashilan ee fashilan ee fashilan ee meesha noo fadhiya ayaanu diidaynay inuu dagaal beeleeda ka faa'iidaysto, dabeedna noo fadhiyo, dabeedna halkaa uu dagaalku socdo, uu dagaalkaasi socdo ugu yaraan 15 sannadood, isaguna 15-kaba isagoo xafaayad xidhan uu noo sii fadhiyo ayaanu diidaynay. Waxaanu idiin sheegaynaa qoladaa Harti, waxaan leeyahay dagaalkaa bilowday Ilaahay idin afgaran maayo. Waa idinkaa ciyaar yaryar oo qoslaya oo noocan dee u haysto, marba isqaaqaawinayo, moodayay in xaaladdu sidan ahaanaysa iyo hablaydin hogaaminayaan wax qoraya. Waxaanu idiin sheegaynaa dagaalkaasi wuu bilaabmay, shacab baana abtiyaal weerartee, waxaa ka helaysaan garan maayo. Haddana anigu marley ka qayb qaadan maayo colaad, kama qayb qaadanayo shaksi baana, laakiin waa idinku qalad inaa weerartaan magaalo shacab iska degan yahay. Malaa idinku weli inaa saxatiin baa u aragtaan. Meel walba waxaa ka leedahay warsaaq magaalooyin oo laga riixa laga qaado. War ma ogtahay inaan cidina dhammaanayn?
War ma ogtahay inaan ciditaaka isaga durkayn? War ma ogtahay in gurmadadu iska soo daba dhacayaan? War ma ogtahay in mar haddaa idinku dagaal beeley ku bilowdeen in hubkii ugu badnaa gacanta la jarayo? Maxaa idin helay? Ma ogtiin in odayga meesha fadhiya 60-ka jeer fashiilmee qaawani naga faa'iidaysanayo haddaan isaaqii Daarood midhi iskaga hadhayn aanu dan ka lahayn? Ma la socotaan? War ma la socotaan? Qodobkaa halkaa idhib. Habar Jecladaa weliba reer Yoonis iyo halkaa Muuse Abukar iyo Cumarka degan waxaan u sheegaya, adeer, dowlad idiin soo socotaa ma jirto. Ama dowladda Somaliland igu dhe, intaasoo jeerna waan kuu sheegay, kuuma imanayso oo kuuma maqna oo ma jirto oo way fashilantay oo cid kuugu maqani ma jirto oo wasiir kuugu maqani ma jiro oo madax dhaqameed kuugu maqani ma jiro oo saamigaaga dowladnimo ciddii waxa kaaga gudboon saaka kaaga soo qaadi lahayd ma jirto inta hawlahaasi socdeen. Waayo karbaash baa tahay sidan isaga fadhiya aan wax alla waxu kala socdaa jirin. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Muuse Abukar, waxaan u sheegayaa horta in dagaal laydin geliyaa laydinla rabin. Ciddii idinla rabtay oo aan sooba gaadhin kii laydinku waday aanu islahayn hays yaanay baddaa gelin aanu islahayn ummaddan toosiyabaa bilaabayba oo isagii idin weerara. Waxaan ciddii idin gelinaysabaa saaro garan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay deris baatiin 2000 oo sano wada yaalle ha idin kala qaboojiye. Ilaaha weyn ee waaxidka ah ha idin kala qaboojiye. Laakiin qaladku isma saarna ee saaka qaladku wuu muuqdaa, qaladku wuu muuqdaa, war qaladku waa muuqdaa. Shacab aan ina Biixi ahayn oo maamulkiisii fashilmay ahayn oo shaqo ku lahayn oo weligood meesha yaallay, war ninka soo weeraree magaaladoodii ku habsaday ee ku soo kallahay, war sow inuu khalad u socdo sow ma aragtid? Sow ma aragtid? Oo isagu balaayo horteed bilaabo, dagaal beeleed bilaabay, dagaal beeleed ballaadhan inuu bilaabay. War ummadda Soomaaliyeed ee sooma aragtaan? Waana waxaan ka digayay 4-tii bilood ee u dambeeyey in dagaalkaasi beele isu bedelo. Waxaan islahaa maamulka nimankaasi dhulkooda iyagaa leh ka soo eriyey, haddadanna waan leeyahay, laakiin yaan dagaalku beelaha walaala ahayd deriska ayaanu gaadhin baanu lahayn. Nacasnimayda idinla muuqanaysaa saanu yeellaa. Xaggana kuwa iyagii baa naga soo oo garaada waad alaacashee oo anigu muqoraan kuu sidi, anigu miidiyaan joogaa, halkan aan ka hadlayaa. Xaq baanu leeyahay dadka inaan nabadu sheego intaan u sheegi karo. Xaq baanu leeyahay dagaal kastoo socda inaan nabad ku sii dabaalo. In badanna waan ka shaqayn doonaa nabadda. Anigu maqoraan kuu sidi se ma gamcahaan ku haya haddaad dagaalamayso? Kii dagaalamaya ma gamcahaan haya anigu? Kii dagaalamaya anigu gamcaha ma hayo, laakiin aniga waxaa ila gudboon maadaamaan hadal meel dheer gaarayo gudbinayo inaan ummadda nabadu sheego, intaa walaalnimo u sheego, wax alle waxay nabad ku helayaan u sheego ayaan u sheegaya. Laakiin reer Yoonis kelmadda u dambaysaan u diraya waxa weeye, reer Yoonisow, jiiddaa Habar Jeclada degan igu wallaahi reerka ugu dayacnay waa idinka. Diyaargarooba ama Caynabana iskaga guura. Adeer, guura, guura, guura. Waayo tabaabushihii dagaalku idinkama muuqdo. War 100 jeer baan idinku yidhi war diyaargarooba, rag waa isdilayahay. War diyaara, maalin kasta kiliib kasta waan ku soo daraa, waxba yaanay idinka dhudhoolin, cidna ha doonanina, dheeli waan idinku soo daraa, waayo wejiga socda baan arkaa. War haddaydan waxba garanay, war haddaydan madax dhaqameed idin hogaamiye lahayn, war haddaydan ganacsato habaysan lahayn, war haddaydan qurbajoog laacibiina lahayn oo idin hegtaa saanu idin gallaa oo asaa isaga fadhfadhida in weliba guruub madoobay ka naacdeeda. War laydinkama baahna naacdan, tabaabusha laydinka rabaayo wax degdega. Dagaalka degdegta ah adduunyada waa lagu kala guulaystaa. Iska daa Buqdharkayne, wallaahi bilaahi tolaahi, Caynaba iyo Oog iyo degaankaaga oo dhan baa la soo gelayaa. Waa inaad ka baxdaa ama sida ragga isu tabaabushaysaa oo diyaargarowda. Hadal waa runkamaraysta. Weliba qoladaa reer Yoonis kelmad kalaan faraya. Adeer, tolkay baa tiino, wallaahi si wacan baan idiin dhegadaynayaa inta soo socota ilaa ay waryaa waryaa. Allamagan waxaan leeyahay, allamaankii faraha badnaayee xeebta joogay waxaan leeyahay dhammaantiin iska xaadiriya Nugaal. Ee xeeb joogay Nugaal iska xaadiriya. Adeer, maxaa ka qabanaysaan? Maxaa ka qabanaysaan halkaa? Iska xaadiriya idinkoo aan tallaabo qalada qaaday, iska xaadiriya Nugaal. Gurta saanadiinoo taga Nugaal. Maxaa idinka yaallo Guban? Maxaa yaal? Bartiisuu kuu oolaya, yaa kaa haysanaya? Yaa qabsanaya Guban?
Iyo Berberiya wixii Burco waqooyi ka xiga. Cismaan Yoonisna waxaan u sheegaya, war Cismaan Yoonisow, oo walba Reer Yoonis idinkaa u dagaalami jiray, Reer Yoonis idinkaa u dagaalami jiray. Haddaad run doonaysaan, Habar Jeclada kaleo dhan halkaa iska dhig, adeer. Dee madii degdega ragga diyaargaraysane dagaalada ka qayb qaadan jiray, dee adeer lagu dhaaran jiray Cismaan Yoonis bay haayeen. Cismaan Yoonisow, noocanaa tihiin dee anigu garan maayo, anigu noocanaa tihiin ma fahmayo. Ee guura, guuroodan buurii qabta, nacadal baa idinku taalle. War guruubadii baydaan ka diyaarsanayn, war cuqaal baydaan lahayn, war ganacsatadiinni baan habaysnayn. Adeer, ganacsatada, nin kastoo ganacsada ah oo Habar Jecla ah, iska daa Reer Yoonis iyo Muuse Abokore, albaabada ha lagu garaaco, hubka ha lasoo guro oo ha la geeyo jiidaha dagaalku ka dhow yahay. Weliba cid weerar idinma lihi, laakiin miyaanu ogolahay idinkoo sida lo'da fadhfadhiya dee in carruur laydiin soo diro, laydinku soo jarmaado? Taa yaa ogolaanayoo yeelayadii? War waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, ganacsatadiinnu hubka ay la yuururtay u buuxa, bal ii sheego, ma qiyaamuu markuu dhaco ayaa adeegsanaysaan? Maxaa idiin diiday? Ilaa ninku waa ganacsada oo hubkiisa wuxuu u rabaa in gacanta loogu hayo, cid mas-uuliyadii haysee oo cidu kala xisaabtama u dhiibee, inaad rag muxtarima xushaano, hubkii soo rarataan oo gaadiidkiiyo teknikada ka haysataan. Mar maxaa idiin diiday? Oo marka dagaal laga soo doogo u tirisaan wixiisii, mar maxaa idiin diiday? Waxaan leeyahay Habar Jeclada baritaal, weliba Habar Jecla iskuma jirta Cumar iyo Muuse Abokor. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3da bilood ee soo socda dhingad baan idiin qoraya, dhingad guda iyo dibad waan idin arkaa. Meel kasta inaydaan diyaar ahayn waan idin arkaa. Adeer, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qoladaa daarata waxaan leeyahay, waryaalehe, dagaal baa iska soo gashay magaalo shacab degan yaa ku habsatay. Intaa nabad baanu sheegaynaa. War abtiyaal, ma nacasnimaa u aragtaan? Abtiyaal, maalindhoodu anigii lahaa, war Habar Jeclay, Dhulbahanta nabaddaa uu idiin sheegayaa, baqdin kama aha, war ma aha si kale, war nabadda la qaata. Iyadaan cidibo idiin iman baa kuleediin waa naloo soo hanjabayo. Oo markaa makabudharkay joogaa ku hanjabay, waa cilmigan Ilaahay. Oo markaa ilaa qofka afka lama qabtee, ma shacab baad ku habsanaysaa agtaada iska fadhiya oo aa weligood wada deganaydiin? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhingada, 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 dhingada haddaanaan idin taabsiin. Weliba dayaca ugu badani halkuu ka imanaya waa qurba joogta iyo madax dhaqameedka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum. Meeshaa Buqdharkayn dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba way jiraan. Halkaa ku daadegi mayno, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa, labada dhinacba ah wuu jiraa. Waanse ka xumahay anigu shaksiyan waxaa dhacaya, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay waxaa dhacaya iyo weerarkan dee iska keenka. War bal xaguu ugu soo kalahaya? Sidee damiirkaygu ii siinaya inaan magaalo reerleeya iska weeraro iyagoo aan naba soo weerarin oo aan dadka ku abaabulo weerara magaaladan? Sow ma ogi inuu dagaalku daba dheeraanayo aan jaanis cid kala siinayo? Waa damiirada iga yaabiyey 2023-ka aan yaabsanahay. Muuse Abukar iyo Cumarna waxaan u sheegayaa, ama Reer Yoonis iyo Cumar waxaan u sheegayaa, Oog iyo Buqdharkayn iyo dhulkaasaa ka hadlaysaa iyo ceel dhulkaasaa ka hadlaysaa, soo maaha? Ka guura Caynaba, adeer, ama sida ragga u diyaargarooba, ama sida ragga u diyaargarooba, adeer, ama guura. War adeer, guura. War diyaar idinkama arkee, guura. Runtu ragga waxba ma yeeshe, way ka nixisaa. War Habar Jecladii kaloo dhani way diyaarsantaha. Habar Jecladii kaloo dhani igu wallaahi inaan qashar ka dul oolin, qashar kama dhul yaal, dhammaantood waa diyaar. Bal adigu ummaddane aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Weliba waxaan leeyahay, Ilaahay boggiinna burcada ha isu mariyo. Anigu waan arkaa inaan la isu marinayno, waan arkaa arrintiinu noocay tahay iyo waxa socda waan arkaaye. Ilaahay boggiinna weliba burcad ha isu mariyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dayaca ugu weynina Muuse Abokor oo dhan ma yaallo, Cumar Jibriil oo dhan ma yaallo, adeer, jufo ka mida buu la yaal, jufada Caynaba joogtay Reer Yoonis. Adeer, dayacba arad baa idinka muuqda. Ilaahay runta sheega buu yidhi, bal dib isu eega. War gude iyo dibad, wallaahi bilaahi tallaahi, afar meelu wada jeeda arki maysid. Mid waliba golow ka niicleeya. War golahan idinma anfaco madoowi. Hal gole miyaad garanay? Niya waxaan saan wax ugu sheegnaa. Aad baan idiin salaamaya.